Asalaamu calaykum. Kaga bogo muuqaalkan warbixin faahfaahsan oo ku saabsan habka ugu fudud ee aad isaga diiwaangelin karto Micromentor. Eega waxaan kula socodsiinayaa inaad qaado tallaabadii ugu horeysay. Gal oo taabo www.micromentor.org. Kadibna waxaad halkaa kala kulmi oo aad ka heli xog guud iyo warbixino guud oo ku saabsan habshaqeedka ama qaabshaqeedka Micromentor. Haddaba hadda waxaad u baahan tahay si aad uga qayb qaadan lahayd Micromentor. Marka ugu horeysa waa inaad gujisaa oo aad soo boqotaa bogga Micromentor. Waa inaad leedahay ganacsiyo hore ama aada horey usoo samaysay ganacsi. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay qorsheyn. Dooro mid ka mid ah ganacsatada ama la taliye. Haddii aad tahay hal abuure, raadi hage ama noqo hage. Weli waxaynu ku guda jirnaa foomkii diiwaangelinta ee Micromentor. Boggan waxaad ka heli doontaa laba habraac oo diiwaangelinta ah, sida midka xisaabaadka ah iyo midka baraha bulshada ah, sida Facebook, Google, LinkedIn. Waadna iska diiwaangelin kartaa. Habka kale ee aad isku diiwaangelin karto waa inaad akoonkaaga ku samaysato email. Weli waxaynu ku guda jirnaa habkii diiwaangelintee. Wuxuu kaaga baahan yahay sidoo kale inaad gelisid magacaaga iyo magaca dambe ee awowga ama aabbaha. Sidoo kale waa inaad geliso email address iyo password kuu gooniya. Tusaha bulshada: ganacsatadu maaha inay hagayaasha weydiiyaan taageero lacageed. Isla sidoo kalena hagayaashu wax lacaga kama qaadayaan adeegani. Waa inaad ka warbixisaa dhaqamada ka mamnuuca ah adeegani. Shuruudaha kale ee lagaga baahan yahay markaad buuxinaysid ama aada isdiiwaangelinaysid waxaa ka mid ah inaad kusoo qortid ama aad ku buuxisid dalka aad joogtid, deegaanka aad ka joogtid, magaalada aad joogtid, magacaaga iyo taleefon nambarkaaga. Waxaa kaloo hoos ku xusan oo ka mid ah shuruudaha inaad ku buuxisid macluumaad ku saabsan ganacsigaaga. Sidoo kale waxaa ka mid ah marxaladahaaga ganacsi. Ganacsiga aad hadda ku jirto ma ku khasaareysaa mise waad ku faa'iideysaa? Waxaad ka helaysaa macluumaadkaasoo dhan Micromentor. Sidoo kale waxaan ka maqnayn iyaduna inaad kusoo darto ama aad ka warbixiso taariikhda aad bilowday ganacsiga iyo magaca ganacsigaagu uu leeyahay. Qaybaha ugu dambeeya ee diiwaangelintana waxaa ka mid ah inaad doorato saddex qodob oo khibradeed oo waxtar u leh dhammaystirka hawshaada. Dabadeed waa inaad doorato ama aada isku hagaajisato sharaxaad kooban si ay u arkaan hagayaashu. Luuqadee ayaad si fiican ugu hadashaa? Ma Ingiliishka, ma Soomaaliga, mise luuqadaha kale ee caalamka ka jira? Waa qaybo ka mid ah habka diiwaangelinta. Hadda waxaad heli kartaa oo aad agagaarkaaga ka heli kartaa la taliye. Waa inaad la xidhiidho la taliyahaaga. Waa maxay Micromentor ama hage? Waa hagitaan ganacsi oo ah qaab online ah, islamarkaana ganacsatada ama la taliyayaasha u sahlaya inay ku xaliyaan mushkiladahooda si ay u horumariyaan ganacsigooda. Waa la talin bilaash ah, islamarkaana aad ku isticmaali karto meel kasta, gurigaaga, xafiiskaaga, islamarkaana waa madal bilaasha oo aad si free ah ku isticmaali kartid. Iminka aan bilowno. Ballanqaadku waa dabacsan yahay. Hadda waxaad wadaa habka. Hadda aad ama tag www.micromentor.org si aad isu diiwaangeliso.